Waddooyinka ugu muhiimsan Muqdisho ayaa saaka u xiran ciidamada dowladda Soomaaliya. Waddooyinka ayaa qaarkood waxaa yihiin kuwo aan xitaa loo ogoleen isku socodka dadweynaha, halka kuwa qaarna la diidayo oo keliya gaadiidka. Ciidamada ayaa sidoo kale wada baaritaano xooggan oo lagu sugayo amniga Muqdisho, maadaama maanta ay dhacayso dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Hibo Maxamuud Cali ayaa warkan eegeysa.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliska ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa saakay xiray wadooyinka soo gala xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Iskool Buluusiyo. Ciidamada ayaa waxaa la arkaya iyagoo gaadiidka dagaalka ku jaray wadooyinka soo gala xarunta Iskool Buluusiyo, waxaana ay dib u celinayaan gaadiidka adeegsanaya wadadaas. Xarunta oo kolkii dambe loogu magacdaray Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa maanta lagu wadaa in lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada ayaa laga soo xigtay inay sugayaan ammaanka goobta haddii uu qorshuhu yahay in maanta ay ka qabsoonto kulankii ugu horeeyey ee xildhibaanada lasoo doortay. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaan la ogeyn inay ka qaybgalayaan munaasabadda dhaarinta iyo in kale. Xogayaha guud ee baarlamaanka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa Sabtidii sheegay in 17-ka bishan oo maanta ku beegan la dhaarin doono xildhibaanada labada aqal.
Ogeysiin aan rabno inay gaadho dhammaan xildhibaanada iyo dadka ku hawl leh maaragtay munaasabadda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya. Si waafaqsan qodobka 66aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka iyo warqaddii 19-kii Disembar ka soo baxday guddiga heer federaal ee doorashooyinka dadban 2016 ku soo saareen xildhibaanadii ku guuleystay xubinimada labada aqal ee baarlamaanka 10aad ee federaalka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada ku guuleystay doorashada oo magacyadooda ku xusan yihiin warqadda guddiga ka soo baxday la ogeysiinaya inay ka soo qayb galaan munaasabadda dhaarinta oo lagu qaban doono akademiyada booliiska 27-ka Disembar, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo. Waxaan si gaara ula hadlayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Waxaan ka codsanayaa inuu qof walba soo qaato kaarkiisa aqoonsiga si ay ugu fududaato hawshiisu.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha joogtada baarlamaanka.
Wanaajiya. Hagaajiya. Wanaajiyay. Hagaajiyay. Muqdisho. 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 Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay. Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay.